Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo warbaahinta qaranka waraysi gaara siiyey ayaa ka hadlay guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen kooxda argagixisada ee Alqaacida ee Al-Shabaab oo laga saaray magaalooyin dhowr ah iyo tuulooyin hoos yimaada qaybo ka mid a gobolada dalkeena, taasi ugu dambeysay magaalo xeebeedka Baraawe oo maalintii shalay si buuxda ay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika oo iskaashanaya. Waxa uuna sheegay in shacabka ku dhaqan degmada Baraawe iyo magaalooyinka kale ee laga saaray kooxdaasi argagixisada ee gobolkeedu dhacay Al-Shabaab in ay soo dhoweeyeen shacabka Soomaaliyeed, ayna ku faraxsan yihiin neecaawda dowladnimo oo soo gaartay iyo culayskii ay ku hayeen kooxda argagixisada ay ka dulqaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika.
Sidaad ogtihiin, operationka lagu magac daray Indian Ocean oo loogu talagalay in Al-Shabaab magaalooyinka farokuturiska gacantooda ku har in laga qaado, aada iyo aad baa loogu guuleystay operationkaas oo soo bilowday wiigii hore. Magaalooyin fara badanna waa laga xoreeyey. Maanta oo ugu dambeysay caasimadii Baraawe oo ahayd 20-ka sano ay ka abaabulayeen dhibka ummadda Soomaaliya haysata, qaraxa iyo dilka, ayaa maanta gacantooda laga maroojiyey. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayna inaan mar dambe dhibaato looga soo muloogin meesha la yiraha Baraawe oo ay maanta gacantooda ka baxday. Waxaanay carareen, laakiin waxaan leeyahay Al-Shabaab meel kasta oo cararto waa loogu daba tegi doonaa. Umalayn maayo hadda ciidda hoosteeda inay geli doonaan. Aakhiritaanka waxay ku dambeyn doonaan gacmaha, maxaan ku rahdaa, hay-adaha nabadgelyada meel mataqaana, waana laga gudi doonaa dhibaatooyinka ay shacabka Soomaalida ay u geysteen. Haddaan wax yar ku noqdo Baraawe oo ujeedo, laba ujeedo waaweyn ay u haysteen. Marka koowaad waxay ahayd meesha income kusoo galo, ay dhuxusha geedaha inta ka shidaan ay dhuxusha ka dhoofiyaan. Mar labaadkana waxay ahayd saldhigga ay ugu talagaleen dadkan ajnabiga ah inay ka cararaan markay rabaan dalka inay ka cararaan. Marka labadii fursadoodba way ka luntay, dhaqaalihiina wuu ka lumay, fursaddii ay u carar ku carar lahaayeen way ka luntay. Nimanka maanta ajnabiga ee dalka gudihiisa ku sugan naxdin bay la fadhiyaan, meelay ka cararaanna ma laha. Aakhritaankana waa xaqiiqa inay xabad ku dhiman doonaan ee ummadda Soomaaliya. Waxaana ku xigtoo kale meel kastoo ay is yidhaahdeen waad ku dhuman doontaan, waa looga dabageli doonaa. Operation Indian Ocean joogsan maayo ilaa laga dhamaystiro dhammaanba meesha ugu dambeysa Al-Shabaab ay ku dhumaalsanayso.
Taliyaha ayaa soo dhoweeyey dhalinyaradii ay qaldeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ee maalintii shalay kasoo goostay kooxda fallaagada ee Alqaacida ee Al-Shabaab, isagoona sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay in ay dalka ay kusoo dabaalaan nabadda ayna ka ciribtiraan guud ahaanba dalka kooxda argagixisada Al-Shabaab, isagoona ugu baaqay dhalinyarada kale ee ka barbar dagaalamaysa kooxda argagixisada Al-Shabaab in ay kusoo biiraan dowladooda, dadkoodana ay dhinac ka raacaan.
Qoladaas issoo dhiibtay waxaan is leeyahay maskax fiican bay ku shaqeeyeen. Waxay dareemeen waxa ay dilayeen wuxuu ahaa aabahood iyo hooyadood iyo walaalkood. Cadow ma ahayn, walaalkood buu dilayay. Awalba nin qaldan oo walaalkiis dilayay ahaayeen. Inay markaa ka waantoobaan oo isoo dhiibaan aad baan ugu gubaabinayaa. Fikrad saxa weeye. Qolyaha harsay ee weli ku jira maskaxdii khaldaneed, fikraddii khaldaneed ku shaqaynayana, waxaan leeyahay war ka waantooba. Meeshan waxaad ku dhimatid adigu male, sababaa u dhimatid adiguna ma jirto. Qofka aad dilaysana waa walaalka un maaragtay. Mar kasta waxaad joogaysaa khasaaro labada dhinacba, haddaa waxaad dishay haddii lagu dilaba.
Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo hadalkiisa sii wato ayaa shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey isgarab istaagga iyo taageerada ay u hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in markasta ay saan u garab taagnaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu yahay ciidankooda, ayna ka saari doonaan guud ahaanba dalka kooxda argagixisada Al-Shabaab ayagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed marka ugu horeysa mahad baan u celinayaa sida mataqaana hagar la-aanta ah ee ula shaqeeyeen ciidamada, ama xog ururin ha noqoto ama gacansiin ha noqoto, labadaba aad baan mahad ugu celinayaa. Si aada iyo aad kalsooni leh bay noola shaqeeyeen. Meel kastoo aan ka dagaalanay si kalsooni noola shaqeeyeen. La-aantoodna guushaas ma timaadeen. Aad baan mahad ugu celinaya. Waxaan kaloo u sheegayaa ciidanka Soomaaliyeed waa ciidankiinii, waa ciidankii aad kugu talagalay. Wiilashu waa wiilashiinii diyaarka u ah inay nafsadooda u huraan sidaas sharaf iyo ciis ugu noolaataan. Marka waxaan wada shaqaynta annagii ciidanka xoog dalka iyo shacabka Soomaaliyeed waa muhiim, aad bay important u tahay. Ciidanka Soomaaliyeedna waxaan ku dadaalaya xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ballanqaadkii uu qabay uu ka dhabeeyo. Waana aragteen miro dhalkiisii marka ugu horeysa, inta kalena way dhamaystiri doonaan haddii Alla idmo.
Mar kasta waxay u baahan yihiin gacantiina iyo gubaabadiina.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalka Badweynta Hindiya oo ka socda qeybo ka mid a gobolada dalka in looga safeeyo guud ahaanba dalka kooxda argagixisada Al-Shabaab uga qabsaday deegaano muhiim ah toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay ka mid yihiin degmada Cadalle, Raagaceelle iyo tuulooyin hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona maalintii shalay si buuxda ay ula wareegeen magaalo xeebeedka Baraawe, taasi oo haatan ay maamulayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.